Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa janaalkina Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo wada hub aruursi iyo ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo lagu diyaarinayo duleedka magaalada Muqdisho. Markani mucaaradka oo ugu soo jeesanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay ay u dhiman tahay ama mandatekiisa uu ku eegaya 15-ta May keliya ay ka harsan tahay 30 ilaa u maalmood, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani isku diyaarinaya diyaargarowgii ugu dambeeyey mucaaradka sidii ugu hortagi lahaa mucaaradka waxay la imaadaan markii la gaaro 15-ka May. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa raba xoogaa si dhammaan inaan ila wadaago. Fadlan marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaa haddii aad janaalkan ku cusub tahay subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad amahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aynu ku bilawnana, mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore dowladii ku-meelgaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed markani waxa uu wadaa, iyagoo ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani waxay rabaan markii la gaaro 15-ka May ee keliya hadda ay ka harsan tahay 30 ilaa u maalmood oo qura, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu waqtigiisa sidaasi uu gabaabsi uu kusii marayo. Markani go-aamo ayay ku gaareen. Hadda waxay ku wada sugan yihiin inta badan gudaha dalka Kenya ee caasimadiisa Nairobi. Kulamo badan ayay halkaasi ku qaadanayaan, iyagoona ka wada hadlaya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu hortagi lahaa markii la gaaro 15-ka May, hadda keliya ay ka harsan tahay 32 maalmood oo qura. Maalmihii dambe halkaasi ayay ku wada shirayeen mucaaradka, waxayna ka wada hadlayeen sidii loogu hortagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isagana iska diyaarinaya geeskiisa kale. Ciidamo aada u fara badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay soo bandhigay, eena uuna ku sheegay in mucaaradka aysan tallaabo ay qaadi karin. Haddii ay tallaabo qaadaanna waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo afjari doona. Sida wararkaynu ku heleyno, mucaaradka waxay hadda diyaarinayaan duleedka magaalada Muqdisho lagu diyaarinayaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 askari oo loogu hortagi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaaro 15-ka May. Xogo kala duwan oo naga soo gaaray ciidankaasi inta badan waxay u badan yihiin ilaa iyo 20,000 askari oo ay ka mid yihiin beelaha dega magaalooyinka Soomaaliya, ilaa iyo 20,000 askari oo kasoo jeeda inta badan qabaa'ilka Soomaalida, halkaasina doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani ay kasoo saaraan sidii Badbaado Qaran ee usoo saartay ciidamadaasina loo adeegsaday xilligii mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kula qeeli dhaamin jiray "Maxamedow bilada kasoo bax" iyo erey noocaas ay adeegsan jireen isaga iyo Senator Muuse Suudi Ilaxow. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedo xaaladihii hore uu ku jiray xilliga mucaaradka ah, laakiin hadda waxaa u muuqata tiisa keliya umana jeedo xaaladda dalka uu ku jiro iyo burburka uu dalka uu ku socdo. Puntland iyo Jubbaland waxay go-aamo ku gaareen in haddii sidan ay ku socoto dowladda Soomaaliya ee gebi ahaanba burburi doonto. Marba marka kasii dambeyso xaaladda aad ayay sii cakrimaysaa. Mucaaradka dhawaan ayuu magaalada Muqdisho intooda badan dib ugu soo laaban doonaan, oo waxaa la filayaan saacadaha soo aadan oo magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Iyo sidoo kale waxaa dalka dib ugu soo laaban doono xildhibaanka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya, ahna mucaaradka ugu xoogan ee kasoo jeeda dowladda eena kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu soo bandhigay ciidamo aada u xoogan oo lagu soo bandhigay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay ay ku beegneed sanad guuradii 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan hawada magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay diyaaradaha dalka Turkiga oo ay halkaasi lagu doonayay in lagu soo abjiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena fariimo ayay u direen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweyneyaashii hore uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidankan loo adeegsanin dana siyaasadeed, una Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanin danihiisa siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku dhaqaaqo muddo kororsi ama muddo kordhin uu xilka kusii joogo. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa labada sugayaa xilliga markii la gaaro 15-ka May waxaa dhici doona oo qof walba dhegtiisa ayaa u taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu la dagaalami doonaa mucaaradka mise wadahadal Ayuu miiska la soo fadhiisan doonaa iyo sidee beesha caalamka ee shalay ee kusoo canaanatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba laguna amray in wadahadal deg dega halkaasi uu miiska wadahadalka soo saaro. Dhowr mar waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona halkaasi ku wada heshiin waayey labada dhinac, ina ku kala tageen heshiisya ama kulamadii halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Mucaaradka waxay halka hadda doonayaan markuu mandate-ka ka dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la gaaro 15-ka May in lasoo afjiro filadaasni qori caladiisa lagu soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynaha hadda waxa uu qorsheynayaa qorshe ka duwan oo ugu hortagi lahaa mucaaradka, in mid mid uu guriga ugu weeraro, midna nolosha uu ku dhaafsiiyo, sidaasna uu hadda dalka uu ku hogaamin doono. Laakiin taasi mucaaradka ma yeelan doonaan oo waxay haystaan ciidamo aada u fara badan usoo horeeya madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadiisa inta badan heegan ayaa la geliyey, heegan buux ayayna ku jiraan. Haddii xabad ka yimaado dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waxa uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo ciidamadaasi ama dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo. Dhanka kale, waxaa ilaa hadda madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku diyaarinaya isagana haddii uu weerar lagu soo qaado ama gurigiisa lagu soo weeraro in uu ka hor yimaado weerarkaasi, uuna iska difaaco ciidamadaasi ee madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa weerar kusoo qaado. Mucaaradka waxay taagan yihiin waxaa inoo balanaa 15-ka May markii la gaaro uu mandatekiisa dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna soo afjari doonaa, kursigana waa laga soo celin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo ugu bursaday ayaana Villa Soomaaliya ugu bursan doonaa. Waa hanjabaadaha inta badan laisku marsiinayo fariimaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay ama habeennimadii xalay waxay soo saareen war-saxaafadeed ee digniino ugu dirayaan ciidamada dowladda federal, ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, inaan loo adeegsanin dana siyaasadeed uu ku dhaqaaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale war-saxaafadeedka inta badan waxaa lagu digay in shacabka Soomaaliyeed aan dhibaato la gaarsiinin, in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska wada hadalka mar kale dib ugu soo laabto, dibna loo laabto tendhada Afisyooni, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu doonaya ama doorashada qof iyo codka uu rabo in la joojiyo, aan hadda dib loo qaban karin doorasho qof iyo cod ah, dalkani weli uusan gaarin doorashadii qof codka, xilligaasni markii la gaaro la aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Laakiin mucaaradka markani waa uu soo jeesteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay rabaan inay soo afjaraan, inay kursigaasi ay ka bursadaan sidii Lafta Galeen oo ugu ceeriyey magaalada Baydhabo. Bal daawade, sidee ayay kula tahay magaalada Muqdisho mar kale miyaa lagu dagaalami doonaa sidii dhacday markuu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamada Badbaado Qaran, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaal adag kula dhex maray inta udhexeyso Miniraayo ilaa iyo isgooska Kilometer 4 agagaarkiisa? Qaybta hoose commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsala, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Xaaladda siyaasadda waa kala guur, midba midka kale ma daneynayo, ee shacabkana lama daneynayo. Waxa uu raadinayaa kursigaas keliya si uu u fadhiisan lahaa shanta soo socotana oo u maamuli lahaa Soomaaliya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal.